Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henan. Waxaa ka mid ah: maxay tahay qorshaha ka dambeysa siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland ee xilalka sare ka haya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Qoorqoor oo dalka dib ugu soo laabtay iyo kulan ula qaatay xubnaha ka tala bixinta nooca doorashada ee Soomaaliya ee guddiga farsamada ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey warkan la xidhiidha. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka oo kulan la qaatay guddiga baarista dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe ee Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland uu hambaliyeeyey xubnaha Soomaalida ah ee kusoo baxay doorashooyinka dalka Mareykanka. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News. Aan idinina saaxiibayaal daawadayaal, goordhow diyaargaroob iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno haddii ibweyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtaduna halkan ugu soo baahina. Noqo daawadaha ugu horeeya. Markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal, aynu ku bilaawno: maxay tahay qorshaha ka dambeeya xubnaha siyaasiyiinta ah ee kasoo jeeda Somaliland ee xilalka ka haya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda codka kalsoonida ay kala laabteen baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, sidoo kalena ah siyaasi kasoo jeeda deegaanada Somaliland, oo wareysi gaar ah siiyey TV-ga ku hadla afka Soomaaliga ah ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ee Dalsan TV, waxa uu ka hadlay waxaa ka dambeeya in siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland ee xilalka muhiimka ka haya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu sheegay in ujeedadooda uusan ahayn inay ku qanacsan yihiin kuraasta iminkan ay ku fadhiyaan ay ku matalayaan Somaliland. Waxa uu sheegay in ujeedada ugu weyn ay tahay inay ilaaliyaan midnimada. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sidoo kale waxa uu hoosta uu ka xariiqay inay muhiim tahay in xubnaha kasoo jeeda Somaliland laga siiyo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xilalka sare sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, isagoona hoosta ka xariiqay in taasi ay tahay mid ay ku raadinayaan midnimada. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa si cad waxa uu u qeexay inaysan sinaba ugu qanacsaneen xilalka iminkan ay ka hayaan dowladda.
Waxaanan ku fadhino uma aragno wax u qalmaya Somaliland, laakiin waxaan u aragnaa waxaanu ku sugayno midnimada. Micnanana male. Waxaanu soo dhawaynaynaa in Somaliland lala midoobo oo madaxda Somaliland la siiyo kuraastayada iyo kuwa ay istaahilaanee ka weyn oo madaxweynaha ama ra'iisul wasaare saas.
Saaxiibayaal daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa dib ugu soo laabtay gudaha Soomaaliya, isagoona kulan la qaatay guddiga farsamada. Magaalada Muqdisho waxaa maanta dib ugu soo laabtay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo dhowaan socdaal ku gaaray dalka Turkiga. Waxaana socdaalkiisan uu halkaasi ku tagay uu ahaa mid shaqo, waxaana madaxweynaha uu soo gebagabeeyey safarkiisa oo maanta uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Isla magaalada Muqdisho waxa uu maanta kulan uu kula qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor qaar ka mid ah guddiga farsamada ah ee doorashooyinka ee ka tala bixinaya doorashada ka dhaceysa Soomaaliya. Qoorqoor iyo xubnaha guddigaasi ayaa diiradda isla saaray arrimaha doorashooyinka ah oo xilligan xiisad xasaasi ah ka dhalisay dalka, maadaama ay si weyn saamileyda siyaasadeed ay u kala aragti duban yihiin nooca doorashada ay dhici karta. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu lafaguray sidii uu u qabsoomi lahaa shirka Dhuusamareeb ee ka harsan 3da cisho in laga baaraandogo arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaa kulanka kusoo aadayaa xilli saakay uu dalka dib ugu soo laabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo uga maqnaa dalka Turkiga. Xubnaha guddiga ah oo uu maanta Qoorqoor la kulmay ayaa waxa ay gebi ahaanba ka maqnaa xubnihii guddigaasi ku matalayay maamulada Jubbaland iyo Puntland. Si kastaba ha ahaatee, ma cadda sababta uu xubnahan ay uga maqnaayeen oo ay ugu soo qaybgeli waayeen kulankan oo laga hadlayay arrimaha doorashooyinka, inkastoo ay soo ifbaxday xurguf hoose oo ka dhalatay isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay Soomaaliya oo ay saameyn ku yeesheen xiriirka dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Shirka Dhuusamareeb ee wejigiisa saddexaad ayaa lagu wadaa inuu furmo 15-ka bishan, walow ay xilligan muuqato ifafaalo aan muujinaynin in uu dib u furmi karo shirkaasi oo go'aanka looga gaari lahaa nooca doorashada ah ee Soomaaliya ka dhici lahayd.
Dhammaan guddiga ka kooban qeybaha kala duwan, wasiirada, la taliyayaasha sare, xafiisyada kala duwan ee dowladda iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ka kooban, waxaan ku salaamay salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aada iyo aad baan kaga mahad celinaynaa hawsha adag ee laydin idmaday ood ku jirtaan, oo runtii guddigan uu yahay guddi muhiimad weyn u leh ummadda Soomaaliyeed oo laga sugayo talo weyn oo dhaxalgal ah oo waktiga iyo xaaladda dalka uu joogo ku aadan. Inaad shaqayseen, shaqaynayseen, wakti ku habboonaa aad ku howlgasheen, aad baa ugu mahadsantihin. Innagu maantay waxaan ka soo bilownay, sida wasiirka dastuurka wasiir Saalax uu ku warbixiyey haddaba uu xusay, safar shaqo oo gaaban baan dibadda ugu maqnayn. Waxaan ka soo bilownay socodkeyga iyo salaanteeda. Waxaan ugu talagalnay inaan sii salaamno, idinku dhiiragelino hawshiina, maadaama aan nahay anagu Galmudug oo gobashii guddiga aan ka soo baxay dhigtay, haddana gobashii Dhuusamareeb 3 ay taallo caasimadda Galmudug. Waxaan leenahay hawshiina hore u wata. Gobashii Dhuusamareeb 3 waa diyaar. Dhowaanna waxaan sugaynaa insha Allah inaad timaadaan oo goobtii iyo gobashii aad timaadaan. Waa idinku tahaniyadeyneynaa runtii, waa idinku hambalyeyneynaa hawshiina wanaagsan.
Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo shalay xubno u magacaabay in ay baaritaan deg deg ah ay ku sameeyaan shaqaaqadii ka dhacday xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu maanta kulan uula qaatay xubnaha guddigaasi uu kala hadlay inay si aad ah ay u dardargeliyaan islamarkaana ay soo saaraan natiijo wax ku ool ah oo lagu qanci karo oo la xiriira baaristooda. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa faray mas-uuliyiinta uu u xilsaaray in baarista deg dega ay ku sameeyaan dhacdadan in 24 saac gudahooda ay kusoo gabagabeeyaan baaristooda, islamarkaana ay soo saaraan natiijooyin hordhaca. Kulanka markii uu soo idlaado waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha si weyn ugula dardaarmay xubnaha guddiga in ay si deg deg ah u howlgalaan, islamarkaana ay keenaan caddeemo ku filan dhacdadii halkaasi ka dhacday waxyaabaha muujinaya.
Maanta waxaa kulan yeeshay guddigii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha shir guddoominayay. Guddiga waxaa ka soo qeyb galay guddiga dhan. Waxaa looga hadlay sidii loo sameyn lahaa baaritaan dhab ah dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe. Waxaan kala qaadanay jadwalkii baaritaankii iyo habkii loo sameyn lahaa. Waxaan magacawnay guddi farsamo oo arrintan ka shaqayn doono. Waxaan rajaynaynaa in guddigan shaqo ballaaran iyo baaritaan ballaaran ka qabto shaqadii iyo shaqaaqadii ka dhacday xabsiga, soo gudbiyo guddigan waxyaabihii ka ratibmi lahaa, faldembiyeed ahaata iyo dabacsanaan ahaataba, wixii meesha ka dhacay in guddigan soo diyaariyaan. Waxaan lagu ballamay 10kii bere oo ku qorneed dikreetadii ra-iisul wasaaraha gudahooda in baaritaan hufan guddiga keenaan. Guddigana shaqadiis waa bilowday, wayna ku jiraan. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa inaan guul ka gaari doono.
Baaritaankan.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa u hambaliyeeyey xubnaha Soomaalida ah ee ugu horeeyay Ilhaan Cumar ee kusoo baxay doorashooyinka dalka Mareykanka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa fariin hambaliyaha u diray xildhibaan Ilhaan Cumar oo mar kale xisbigeeda ay u doorteen inay u tartanto xisbiga dhexdiisa, gaar ahaan kursiga aqalka wakiilada Mareykanka. Qoraal ka soo baxa xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxaa sidoo kale loogu hambaliyeeyey Cumar Faatix iyo Jamaal Cismaan oo ka mid ah Soomaalida guulaha ka gaaray doorashooyinka hordhaca ee Mareykanka. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu bogaadiyey dadaalada ay sameeyeen xubnahan oo dhammaantooda kasoo hooyey guulo wax ku ool ah arrimaha doorashada, islamarkaana waxa uu u rajeeyey in guul waarta ay ka gaaraan doorashooyinka dambe ee Mareykanka. Deni ayaa sidoo kale ku booriyey in ay dadaalka sii laba jabaaraan si ay ugu gungaaraan yoolkooda. Ilhaan Cumar oo mar kale gaartay guul aada u weyn ayaa loo xushay in xisbiga Dimuqraadiga ku matasho degmada shanaad ee Koongareeska Mareykanka marka la gaaro doorashada bisha Novembar. Cumar Faatax ayaa isna ku guuleystay golaha sanadka ah ee gobolka Minnesota ee Soomaalida aysan horey ugu guuleysan, halka Jamaal Cusmaan uu isna uu hogaamin doono, halka Jamaal Cusmaan isagana hogaaminayo codadka doorashooyinka degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Arabsiyo News, saaxiibayaal, daawadayaal, waa inaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midka xiga nabaadiino.